Waaya, waa war degdega. Xaalka Bariga Dhexe caawa meel xun ayuu marayaa. Hal mar siduu jawiga u deganaay, hadda waxaa haddaa daawanaysa telefishinada iyo sidoo kale Twitterka, haddaa joogtid, waxaa dareemaysaa kala orod iyo argagax inuu jiro. Maraykanka oo gebi ahaan ku amray safaaradda Ciraaq in ilbaabada loo laabo. Digniin hore ma jirin. Hal mar ayaa email degdega iyo telefon degdega loo soo diray safaaradda, la yidhi xira, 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 xira. Allah, isla markii diyaaradda airportka idin joogtaa li soo carara lah. Dadka shacibka, gaar ahaan dadka safaaradda ka shaqeeya, intooda badan waa shacib. Kuwa askarta waxaa la yidhi idinka meeshiina sii jooga. Waxaa heegan la geliyey dhammaan xarumaha ama saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo Sacuudiga ay ka mid tahay, Baxreyn ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo Kuwait ay ka mid tahay. Waxaa la yidhi heegan galaa lahay. Diyaaradaha dagaalka oo dhulka jooga hawadaa la geeyey si aanan loo duqeyn. Marka maxaa socdo? Sheekada aniga xitaa waa ku reersanaya caawa, laakiin waxay u muuqataa in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee amar degdeg ah ee ku soo rogtay ciidamadooda iyo shacabkooda joogo Bariga Dhexe. Waxaa hal mar ila dhegaysataa codkan hadda aa ka soo qabtay Bariga Dhexe oo dhex aan dhehe Twitterka oo dhex wareegayo. Markaa fiirisid dadka saraakiisha ugu waaweyn arrimaha militariga iyo falanqeeyo ilgeyso.
This is Rhetoric. I have you weak but readable. Requesting to enter the net at this time. Over.
Waayo, codkaas hadda aan maqashay waa ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa codkaas la shidaa oo la daaraa markii arrimo halisa ay jiraan, waa update status oo ay ku wada xiriiraan. Marka diyaaradii la kiciyey ee hawada galay, isla markii baaloodyadii ayaa si boobsiisa oo degdeg ah ku wada xiriirayo, ayagaa yani isdhaafsanayo xaalka meesha u marayo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxay u muuqataa arrinka in dagaal ama duqeen Israa'iil iyo Iiraan, sheeko noocaas in ay soo socoto ama ay jirto ayay u muuqataa. Halis ayaa la dareemay, ilaan dadkan basaasiin iyo satarlaadi iyo balaa iska fiirsanaya mogta. Waxaa ogaataan maanta gelinka hore waxaa soo hadlay wasiirka gaashaaniga ee Iiraan oo yiri annaga haddii hal bistoolo oo Maraykan iyo Israa'iil ka soo dhacday haddayna soo gaarto, dukum daakumaa ka dhigaynaa dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xitaa safaaradiisa ma dhaafeeno. Tan Ciraaq marka isla markii hadda maanta markii amarkii degdegta uu soo baxay oo safaaraddii Maraykanka ee Ciraaq ilbaabada in loo laabo ay bilaabatay, isla markii hawada Baqdaad saasay u ekaatay. Mujeedaan muuqaalkaas, hawada Baqdaad caawa sidaas ayay u eg tahay. Marka ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaar ma aha in ciidamo heegan la geliyo, saldhigyo qaarkood la xiro, ciidamo la kala orodsiiyo, diyaaradaha hawada la geliyo, safaarado la xiro. Ciyaar ciyaar ma aha caawa. Marka dunidii oo dhan kulley waxay indhaha ku haysaa Bariga Dhexe. Ma weerar degdeg ah ayaa soo socdo? Ma Iiraana soo qaadayso? Ma Iiraana lagu qaadi rabaa? Waa tii Israa'iil maalmahan oo dhan ay dhehaysay xarumaha ha la ii fasaxo, xarumaha nuclearka ee Iiraan dukum daakuma ka dhigaya. Waa tii wadahadaladii xagga nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka u socday waxba guul ah aan laga gaarin, oo Iiraan ay ku adkaysanayso in bacriminteeda ee meesha kasii wadayso. Iyo sidoo kale qoladan loo yaqaano indhaha ku haya caawa sidoo kale shir waxaa jiro intaanu dhan ka baxsan oo qoladan IAEA da loo yaqaano, oo ayaga arrimaha bacriminta iyo waxaas ku shaqa leh oo khubaro ah, kuwaas oo ayaga gebagabadii maalin dhexdaas noo sheegay in Iiraan ay haysato in ku filan bacrimin oo hub nuclear 10 xaba ah ee ku samaysan karto. Meel ay kala yaalaan iyo meesha ay ku bacriminaysan ilaa hadda aan la ogeyn, oo dhulka Iiraan uu aad u weyn yahay, uu buurleyn uu yahay. Meesha ay wax ku jiraan Maraykanka, Israa'iil ma og yihiin? Oo haddii weerara qaadanaya ay dhahaan, ma yaqaanaan exactly meesha wax lagu bacriminayo, mise meelo aan loo joogin ayay iska duqeyn doonaan? Sheekada waa argagax, laakiin way xiiso badan tahay. Wixii soo kordho, walaalayaalow, Facebooka update fara badan soo dhigaa, meeshaas igala socdo.